Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 127. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wayastaftuunaka fi nnisaa, dumarkay ku cilmi weydiinayaan iyo arrimahooda. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, allaahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka jawaabaya, fiihinna, dumarka iyo wixii ku saabsan. Wamaa, qur-aanna wuu idinka jawaabayaa, qur'aan baa isna idiin jawaabaya, yutlaa calaykum, lagu akhriyayo, filkitaabi, qur'aankan dhexdiisa, fii yataama nisaa'i, oo ku saabsan dumarka agoomaha ah, allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna, aydaan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii loo qoray ee loo qadaray ee loo xukumee meher ahaa. Wa targabuuna, waxaad jeclaanaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Waalmustadcafiina, wallaahu yuftiikum aydan fi lmustadcafiin, Ilaahay mar kale wuxuu idinka jawaabayaa kuwa la tamardaraysta ama iska tamarta daran oo min alwildaani, caruurta yaryara, iyagana xaqay leeyihiin. Wa an taquumuu buu Ilaahay idinka jawaabayaa, inaa u dadaashaan lilyataama, agoonti, oo ku maamushaan bilqisdi, cadaalad. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaagee samaysaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bihi caliiman, mid ogsoon. Wain imra'atun, haddii ruux dumari, khaafat, ay ka cabsato ama ka warwarto, min baclihaa, ninkeedii, nushuusan, inuu ka santaagayo, aw icraadan, ama ka sii jeedsanayo, falaa junaaxa calayhimaa, labadoodii dembi ma saara, an yuslixaa baynahumaa, inay dhexdooda wanaajiyaan, sulxan, wanaajin. Wasulxu khayrun, heshiiska ayaa wanaagsan. Wa uxdirat ilanfusu, nafihii bani aadamka waxa lagu ururiyey, ashuxu, bakhaylnimo. Wain tuxsinuu, haddii aad samafashaan, watattaquu, cabsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna khabiiran, waxaad samaynaysaan xogogaal buu yihi. Walan tastadiicuu, kari kari maysaan raggiiow, an tacdiluu, inaa u cadaalad samaysaan, u xaqsoortaan, bayna nisaa'i, dumarka, walow xarastum, aad dadaasheenba. Ee falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayli, leexasho dhammaanteed, bal inaad wada leexataan iska ilaaliya. An tacdiluu fatadaruhaa, dabeetana aa ka tagtaan, kalmucallaqati, iyadoo ka dhigan tu la deldelay oo kale la mid ah. Wain tuslixuu, haddaa heshiisaan, wax wanaajis dhexdiina wanaajisaan, watattaquu, cabsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran raxiiman, mid dembiga dhaafoo naxariista. Aayaadkani waxay soo celiyeen axkaamtii dumarka iyo arrimihii ku saabsanaa iyo xuquuqdii ay lahaayeen, suuradda bilowgeedaba sidii aynu ku soo aragnay. Markii xuquuqdii dumarka iyo wixii Ilaahay uu siiyey aayadaha suuradda qeybteeda hore ay sheegeen, su'aalo kalaa yimi: kaana maxay xaq u leeyihin? Kaana maxay xaq u leeyihin? Kaasina muxuu noqonayaa? Kaasina muxuu noqonayaa? Weliba waxyaabaha asxaabtu ay aada isaga eegayeen waxaa ka mid ahaa agoonta aayadaha hore ay ka soo hadleen, ee ninkii u xigay gacanta ku hayey ee iyagana hayey, xoolahoodana hayey, uu u hamoonayuu guursanayo. Ilaahay baa arrintaa ka hadlay oo uu ka jawaabay. Cidba kuma hadlaynin Rabbiye, isagaa ka jawaabay oo caddeeyey waxay xaqu leeyihiin ee la siinayo. Markaasaa Rabbi waxau idhi: Nebi Maxamedow, haddii ay ku weydiiyeen dumarka iyo waxay xaqu leeyihiin, waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay jawaabta diyaaru la yahay, isagoon adigaba kugu hadlaynin. Waxa uu ku jawaabayaana waxa weeye maa yutlaa calaykum fi lkitaab. Ilaahay baa ka jawaabay, qur-aankuna uu ka jawaabay. Qur-aanka jawaabtiisu waa jawaabtii Ilaahay buu. Marka kitaabka waxa la idinku dul akhriyayo ee ka hadlaya arrimaha dumarka waa suuradda bilowgeedii, dib ugu noqon. Waatu nisaaa saduqaatihinna nixla ay ka mid ahay. Weliba fii yataama nisaa'i laatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahun.
Waa dumarkii agoonta ahaayee wixii loo qoray ee Ilaahay uu qadaray aydaan siinaynin, kuwaasaa si gaara Ilaahay idinkala hadlaya. Waxaana jeceshihin inaad guursataan, inaad guursataanna waa jeceshihiin, waana agoon, adduun bay leeyihiin, idinkaa gacanta ku haya, kuwaa in la iska ilaaliyo oo waxooda la siiyo ayuu Ilaahay idinkala hadlaya. Xadiid saxiixa oo saxiixaynka ku sugan bay ku sharxaysaa aayadda Caaisha, Allah ka raali noqdo. Marka waxay leedahay tan aayaddu ay ka hadlaysaa, qisadan ay ka hadlaysaa waxa weeye, ninbaa inan ehelkiisa ah oo agoonahoo adduun iyo xoolo leh ayuu gacanta ku hayaa, isagaa maarayntii iyo maamulka xoolaheedaba leh. Wuxuu jeclaanayaa inuu guursado, laakiin gef baa ka dhacayo, damac baa gelayo, kolkaasuu xoolaheediina qaadanayaa, meherkiina aanu siinaynin. Tuu Ilaahay diidan yahay waa taa. Markaa watargabuuna an tankixuuhunna, fii baa la soo qadarayaa. Markaa watargabuuna fii an tankixuuhunna, ereyga raqiba haddii fii ay ka daba dhacdo jacayl buu noqdaa, haddii cantii tarkiyada ahayd ka daba dhacdana nacaybsiyuu noqdaa. Waxaa kaloo dhacaysay bay leedahay in iyadoo xoolo leh uu jeclaysan waayo guurkeeda, iyadoon qurux lahayn daraaddeed ama waxyaabihii loogu xilan jiray. Sidaa daraaddeed xoolaheedii unbuu qaadanayaa, iyadiina wuu u aamusayaa, wuu ka tegaya. Hadduu doonana inay cidi guursataba wuu diidaya. Taana Ilaahay wuu ku diidayoo markaa canba halkaa soo gelaysa. Wa targabuuna can an tankixuuhunna fii yataama nisaa'i allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna, wixii loo qoray dumarkaa agoonta ah ma siinaysaane dhaxalka ahaa, dhaxalkoodii ma siinaysaan aabbahood uga dhintay. Weliba watargabuuna waxa aa nacaysaan an tankixuunna inaad guursataan. Labuu isku darayaayo, guurkeediina wuu nacayaa, dhaxalkeediina wuu qaadanayaa. Marka laba arrimoodba waa laguu diiday, inaad dhaxalkeediina qaadato, meherkeediina qaadato, iyadiina qaadato, taasi waa la diiday. Aada isku wada cunto sax maaha. Waxaa kaloo laguu diiday inaad dhaxalkeediina qaadato, iyadiina ka tagto. Haddaad iyadii qaadan weyday, dhaxalkeeda u daa. Kaa tafsi saasay u fasirtay saxaabiyaddii cilmiga badnaydee Curwa iminka uu ka markhaati kacaya Caaisha min ummahaati almu'miniin. Wlmustadcafiinana halkaa horey ku cadfan tahay oo allaahu yuftiikum fii yataama nisaa wallaahu yuftiikum fi lmustadcafiina min alwildaan. Agoonta iska itaalka daran ee aabbahood adduunka uga dhintay ee carruurta yaryare hadday doonaan wiilalba'a, iyagana in dhaxalkooda qaadataan baa la idiin diiday. Ila waa kuwii odhan jiray rugtiiyo reerkaba waxa iska leh maalinta reerka lasoo weeraro qofka difaaca u taagan ee hubka iyo gaashaanka haystee xoog weyn, laakiin carruurtan iyo maatidan aan reerka difaacayn haddii lasoo weeraro duunyada dhaxalkaa waxba kuma leh. Dhaqanka jaahiliyadaasa ahaa. Markaa mustadcafiinta dadkaa maatida ana waxooda siiya buu lahay. Waxaa kaloo iyaduna ku cadfan halka hore allaahu yuftiikum, waxaa kaluu Ilaahay fatwadooda iyo jawaabtooda idin siinayaa an taquumuu lilyataama bilqist, agoonta inaa cadaalad ku maamushaan oo qayimulyatiim, agoonka kii qayimka u ahaa ee maamulayay waa inuu cadaalad ku maamulaa, oo wixii isaga manfac u ah ee dan u ah ee door u dooroon ayuu u yeelayaa. Marka wax dulmiya waa inaanu ku samaynin. Marka aayadda macnaheeda aynu jumla ahaan isu dul taagno waa sidaa: wamaa tafcaluu min khayrin faina allaha kaana bihi caliima. Waxay iyaduna sheegaysaa samafal in loogu daro agoonta. Waaya dumarkiiba haddaba Ilaahay arrimahoodii si guud uga sii hadlayoo raggii wada qabay dhowrka dumarka ah ee laba iyo ka badan ayaa iyo xaasleydoodii iyo xaasaskoodii ayaa halkanna Ilaahay uu siday u wada socon lahaayeen, cadaaladdana u ilaalin lahaayeen iyo samafalka ayaa iyagiina ula hadlay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi hadday dhacdo ruux dumari Inay ninkeedii ay ka aragto ama ka ogaato inuu ka sii jeedo. Waxay xal ku gaari karaan arrimahooda, waxay ku xallin karaan sulx iyo ixsaan iyo samafal, iyana ay wax ka tagto, isna uu wax siiyo. Wixii xuquuq ay lahayd bay wax ka tanaasuli, sidii markii ay furiinka ka doonaysayba xaqeedii ay uga tanaasulaysay. Halkanna si uu ula joogo oo danteeda iyo wixii anfacaya ay u eegato, xuquuqdeeday qaar ka tanaasuli doontaa si wixii ay isaga ka doonaysayna ay u hesho. Taa sulux inay ku gaadhaan ayaa Ilaahay uu tilmaamay inay khayr badan tahay oo inay kala tagaan ay ka khayr badan tahay. Waxaanay daweyneysaa dabeecaddii adkayda bakhaylnimada ku salaysnayda dadku u lahaa. Bani aadamka adadayg baa iskaga jiree, adadaygaa suluxaa lagu suubiyaa oo lagu sallaxaa. Way dhacday tan oo kale oo waxay ka dhacdayba qoyskii qaaliga ahaa ee lagu dayanayey rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo xaasaskiisa. Xaasaskii waaweynaa waxaa ka mid ah ama da-doodu ay weyneydee ooryihii dumarka, Sawda bintu Zamca. Islaan weyn bay ahayd. Markaa waxay aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam dee inay dumar da'yari la joogaan oo Caaisho iyo Zaynabe bintu Jaxsh iyo Xafsa bintu Cumar iyo ay ka mid ahaayeen. Iyaduna islaam weyn bay noqoto, haatan isaga baahan inay iska wardido. Kadib nebigay la hadashay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay ku tidhi: waxaan jecelahay in habeenkaygii iyo xaqii aan lahaa aan uga tanaasulo xaasaskaaga mid ka mid oo taa ugu da'yara Caaisho ah, aniguna aan ka mid noqdo un xaasaskaaga. Ile xaasaska nebigu sharaf bay lahaayeen oo dumarka kale way ka qiimo badnaayeene, oo kala tag iyo waxba aanad ka fikirin, adiguna aanad cidhiidhi gelin ah mar haddaanad xaaskaa xaqeedii siin karaynin iska fur. Taa furiinka waxba ha ku fikirin oo ha furine, ooryahaaga qaaliga ah ee fadliga leh aan ka mid noolo oo sideennii hore aynu ahaano. Xuquuqdaa aad ka yaro dareemaysa cidhiidhiga iyo xarajka inaad wada fulin kari weydana, waabaan ka tanaasulo, inantaa da'da yaree xaasaskaaga ugu da'yar ayaan uga tanaasula Caaisha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tiibuu ka aqbalay. Markaa Caaisha laba habeen bay lahayd, walaasheeda ugu deeqday iyo habeenkeedii, labadaasay isku darsatay. Nebiguna saasuu ku daayey, xaasaskiisana ay kaga mid ahayd. Marka waa tan aayaddu ay sheegayso kale. Marka haddii ay ruuxa dumari aragto, wain khaafat imra'atun, wain imraa, waa kolley ficil baa soo qadaran ka dambe uu tusinayo. Wain khaafat imra'atun khaafat, ruux dumari haddii ay ka cabsato ninkeedii nushuusan aw icraadan, inuu si un uga sii yaro jeedo, ila nafta bani aadamku Ilaahay baa haye qalbiga. Marka haddii dareenkiisii ay ka akhrisay inuu sii jeedo, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Labadoodii dhibaata ma haysato inay arrimahoodii iyo xuquuqdooda ka heshiiyaan. Ilaan xuquuqdan cadaalad samaynta waa xaq ay dumarku leeyihiin oo xaasku ay leedahay. Marka wixii uu doonayay hadday ka hakiso, iyaduna wixii ay doonaysay hadday barh ka tanaasusho oo sidaa ay ku heshiiyaan, dhib ma jira baa Ilaahay. Iyadiina dhib kumay dhicin iyo dembi, isagiina dembi kumuu dhicin. Weliba wasulxu khayru, sulxa iyo heshiiska ayaa wanaagsanoo muxuu ka wanaagsan yahay? Cadaaladda iyo qofkii oo sameeya wixii uu xaqu lahaa, oo iyadii oo naftiisi naftii ay si uun u yara uga soo yaro taagan tahay, hadday iyaduna kula sakiiratin wa kabiira wax walba tidhaahda sidiisii igu yeel, isagiina way ku cuslaan kartaa. Haddii isagiina uu idhaahdo tan u cadaalad samayn kari maysida iska fur, iyada inaanay dan u hayn baa laga yaabaa. Markaa si labada arrimoodba ay u hirgalaan, way ka heshiin karaan, dhib iyo dembina ma jira baa Ilaahay. Weliba suluxuu Ilaahay si gaara usii ammaanayo, inuu cadaaladaba ka fiican yahay buu tilmaamayo. Waxau uhi wasulxu khayrun, suluxu waxa kaluu daweeyaa wa uxdirat ilanfusu shux. Qofka adadayg ba shuxigu waa bakhaylnimada, naftii bakhaylnimaa lagu soo ururiyey.
Qof waliba kollay laxajecluu iska leeyahay oo wax doonid buu leeyahay oo dareen u khaasa buu leeyahay. Markay dadku isqabtaanna had iyo jeer waa inaad ku ogaataa qofku inuu adkaanayo. Marka waxyaabaha lagu suubiyo adaygaa iyo bakhaylnimadaa nafta waxaa ka mida sulux. Oo cadaaladdu had iyo jeer shayga laysku qabto qofunbaa loo xukumaa. Gari laba nin kama wada qoslisa bay idhaahdaa. Midina waxbuu waayayaa, midina wixiibuu wada qaadanayaa. Laakiin suluxa waxaa lagu yaqaanaa labaduba inay wax helaan. Kani waxbuu waayayaa, waxna maal shay bay isku hayeen, way kala jiidanayeen, anaa le iyo anaa leh. Markay sulux ka galaan waxa weeye aan kala qaybsanno, midina muu qadin, midina ma tirsanin in laga guulaysto guuldarro uu ku dhacay. Mid waliba wuu iska qoslayaa, inuu wax helayna wuu arkayaa, wixii uu waayey uma warwaraya markaa. Taasina waxa weeyaan sababta uu kaga fiicnaaday suluxu cadaaladda waa caynkaa. Cadaaladdu waxaa kaloo ay leedahay qardoofo yar iyo qaniiyo hoosena waa leedahay, oo qofkii dee waxaa laga yaabaaba inuu waxuun ka tirsado kaa kale oo idhaahdo wuu kugu cabay, waxba kuuma reebin, waxalla wax samafaluu kuu sameeyey ma jiro. Laakiin ixsaankii waxa uu sheegayaa qofkii in loo samafale wax loo reebay. Marka waxa Ilaahay uu ku celiyey falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahumaa bay soo ahayd, wasulxu khayrun bay soo ahayd. Halkana wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Aayadda dambe kaasuu Ilaahay dhiirinayaa, jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaynu ka arkaynaa aayaadka oo Rabbi una baraya subxaana wa tacaala, ina aladii fadara nafsa yaclamu annaha daatu muyuul wadabataha bilcadli fi lmucaamala. Ilaahay naftan abuuray ayaa yaqaanoo ogsoon inay ciirciirkeedu badan yahayoo ay leexleexan karayso. Marka arrintaa waxa uu ku suubiyu ku hagaajiyey in cadaalad la sameeyo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu faray ninkii xaas labada xaas lahaa ama ka sii badanba inuu cadaalad sameeyo, oo cadaaladdaa uu ku ilaaliyo naftiisii waddada ka baydhi lahayd ee leexleexan lahayd. Alislaaxu aladii turaafiquhu taqwa dariiqu ila almakfirati waaraxma. Heshiiska alla kacabsiguu la socdaa waa waddada loo maro dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaana aad baynu ugu baahannahay. Laa yajmacu alislaamu bayna zawjayni bilxibaal walaakin bilmawaddati waaraxma. Islaamku labada qof kalgacal iyo naxariis inay ku wada socdaan ayuu farayaa. Ee xadhig adag oo kaloo isu xidhi karaa ma jiro. Ee waxaa haddii taa la waayana fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Aayadda dambe markaa macnaha inoo sii ballaadhinaysa. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa, aayadda imika ugu dambaysa 128, xuquuqdan u dhaxaysa ninka iyo xaaska inay tahay xaq ay leedahay, weliba xagga dumarka marka la eego waa xaqa iyadu leedahay. Sidaa daraaddeed haddii ay ka tanaasusho waa soconaya, hadday barh qaadato iyo hadday wada saamaxdo iyo hadday wada doonto intaba iyada xaqu leh. Xuquuqda qaarkeedna waa xuquuq Ilaahay oo ruuxa dumarkii aanay dayn karayn oon la dhaafi karayn. Xuquuqda qaarkoodna dee shaksi baa leh. Marka xaqaasi waa xaq shaksigu leeyahy. Waxaynu taa uga jeednaa xaalad kasta oo ninka iyo xaaska soo dhex marta, haddii ay ku dhammaystaan sidaa Ilaahay uu sheegay heshiis, heshiiskaasi wuu hirgelayaa, waanu soconayaa. Aayaddana Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay mid la aqbalayo. Maalan ninku labadiisa xaas mid buu la joogaa inta badan oo halkii shaqada ay wada joogaan, midna meeshii shaqada meelaan ahayn ayaa ay joogtaa, midi dabadday joogtaa, midina gudaha. Marka mid buu u badan yahay inuu agteeda joogo. Taa inta badan uu ka maqan yahay waa inay isla afkartaan oo uu ku qanciyaa inuu halkaa joogayo, Isla markaana dee xuquuqdeedii sidaa ay kaga tanaasusho, iyadii uu ka dhammaystaa. Hadduu doono adduunkaaba wax ka farxiyo, adduunba ha u dhiibabe. Haddii dee laakiin iyadu ay intuu u yeedho idhaahdo halkan wada kaalaya, iyadu ay door bidda inay halkaa iska joogto, iyadaa markaa xaqeedii waayeysa. Wasulxu khayrun. Arrinta qoyska oo qura maaha sulux. Markay laba qof wax isku qabtaan, intaan garsoorka loo soo dhigin suluxaa loo horraysiinaya. Qaadiga markay dadku iyaga oo doodaya u yimaadaan, intaanu garsoorka u bandhigin horta suluxuu u bandhigaya. Wuxuu leeyahy maxaa isku haysaa waxaa iyo waxaa, ka warrama haddii aa kala qaybsataan ama hebelow adigu hebel aad isagaba daysaba, dacwaddaba iska dhaaftaan. Hadday aqbalaan saasay ku dhammaanaysa. Haddii suluxa labaduba ay diidaan, dacwaddaa la bilaabaya markaa. Sidoo kale dee qabaa'ilkiina waa la mid, oo qabaa'ilkii iyo ummadihii badnaa ee xurguftu ay dhex martay iyagana suluxa ayaa loo soo horraysiinaya, oo faa'iidooyinka uu leeyahay sulux waa innagaa hore usoo xusnay ee deriskii horena kusoo marnay, halkanna ku arkayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.